Waayahay, kulanto kale oo markaasi xiise laha guuladayaal waa hamignimo isniga landooradaasi landooro kaloo fidsan anaa caskawe sina diyaarsan. Waa ka dhawaada ka bilaabo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed weliba awaamir adag iyo ka rogayna waa shirkado iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta. Dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter.
Guuladayaal, way baan hasiin kuludabahaye xarunta baarista dembiyada markaasi CID da linkasaw melingeek waliba markaasi shirdare iska qoboday waa afhayeenka booliska Soomaaliyeed isoona markaasay isu markaas warbaahinta isu akhriya war saxaafeed iyo markaasay taliska booliskii ku saareen waa dhaqaalasiinta kooxda linkasaw Al-Shabaab, iyadoona markaasay isu afhayeenka isu shirkado caalamiga markaasay guud ahaan Soomaaliya ka shaqeeya awaamir isu daldhiki isuna sheegay wali ku dambeeyay 10-ka bille February lamaada eniyo markaasi in hoggaansamaan amarkaas. Waliba markaasi isu afhayeenka isu markaasi FD isu ku dhawaajiyay inay shirkada markaasi jaraan waa dhaqaale sii hayaan Al-Shabaab, isoona markaasi isu kula dardaaramay wana isu sheegay awaamirna isu ku saari iniyo shirkadaas iyo qaadadan warqada ena dembi laanta ama warqada caddeeyse iniyo dhaqaale siiyaan Al-Shabaab. Afhayeenka iyo waliba markaasi isu magacaabay ena hay'ado iyo waliba shirkadooyinka markaasi liinku baahan yihiin iyo qaadadan warqade ena dembi laanta, taasoona isu sheegay niya ka agta waa 10-ka bilo lamaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo cusub oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed lagaga sifeeyo kooxaha khawaarijta. Guud ahaan dalkeena Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhan ah kooxaha khawaarijta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas wejigiisa labaad ayaa lagu guda jiraa, welina ma dhammaanin. Guud ahaan dalkana waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah argagixisada. Annagoo fulinayna qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada ee ahaa in argagixisada tiirarka lagula dagaalamayo tiirka ka mid ahaa oo ah la dagaalanka dhanka dhaqaalaha, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb ka ah aafaynta ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta wuxuu go'aamiyey, annagoo fulinayna qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu cirib tirayay ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta, annagoo tixgelinayna go'aanka NAMLAC ee ahaa in laga hortago dhaqista lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, sidoo kale annagoo tix raacayna xogaha ayna siiyeen saaxiibada caalamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeya dhanka la dagaalanka argagixisada qaybteeda dhaqaalaha, wuxuu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo saaray go'aanada kan oo laga bilaabo 10-ka bishan hirgeli doonaa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ka saaran nabadgelyada iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, asagoo kaashanaya hay-adda ama xarunta warbixinta maaliyadda FRC, wuxuu hirgelin doonaa tallaabooyin cusub oo ku saabsan curyaaminta maaliyadda argagixisada iyo tallaabooyin hor leh oo laga qaado kooxaha argagixisada. Dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha gaarka ah ee ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida NGO-yada iyo NPO-yada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, ururada aan faa'iida doonka ahayn iyo kuwa u adeega bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada guud ahaanba, taas oo qayb ka ah waxaa laga qaadi doonaa, waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID, clearance letter, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay-addaasu aysan ku lug lahayn taageeridda argagixisada, ayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddaymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan.
Bilcagsi, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinaya amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dowliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaalada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashatooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha, real estateska, iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka argagixisada inay ku lug yeelato. Sida la helay xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga. Digniin: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta. Shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta inaysan la macaamili karin. Waxaana bixin doona warqaddaas hoggaanka baarista dembiyada. Ugu dambayn, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkan laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waana mahadsantihin.
Dhinaca kale, sheekada Nuur Jibriil Badmace oo markaasi hal abuura eena daraaray in ku badan 11 sano iyo weliba dadaal iyo horsedow ka shaqalaanta. Waa wariyahan Cusmaan Cabdullahi ayaa warbixin arrintaasi ka saabsan in faahfaahaye.
Hal abuuro da'yare la kooy ganacsi ku duwan ganacsiyada kale, sidoo kalena ganacsi bilaabay ama aasaasina iyo ku shaqaysadayaan ama nolol maalmeedka ku helayaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed.
Shaqii sharaf leh shahaada ceebe ka shaqeeyowka iriido kulul weydiyowka inaad adeegan qabato qof adan ogayn inuu iswalkoogadaada doona. Waa sheekada Nuur Jibriil Owsaka maga dheer Badmaciye. Waa kuriya dhalinyare oo leh xirfad ganacsi oo dad badan ku faa'iidaysadeen. Waliin uusan lakooy hal abuur ganacsi oo inku badan 11 sano isku guda jiray. Weliinuusa hasaaray sidoo kale dhalinyara yoona ku faa'iidaysadeen hal abuursheeya. Waliinuusa idinku sheekayay Badmaceeye taariikhda iyo ganacsigan xiliguusa bilaabay iyo weliusa ka dheliya.
Wallaahi run ahaantii waa ganacsi iyo hal abuur cusub aana imaaday waaye. Aad iyo aadan uga faraxsanahay, lianna waxay igaga fiican tahay xaafa joogtada iyo maaragtay intaan meershibiyeedka iska fadhin lahaa ama yani maaragtay isbedadaali lahaa. Waxaa iga aan ka doorbiday in yani xifradan aan la imaado si alyoomkeyga ugu helo. Ugu horeyn waxaa ku jira shaqadan 11 sano. Keligeyyaa soo galay shaqadan, anana soo aasaasay. Haddana waxaan ku soo biirtay shaqa dhalinyaro gaarayso ilaa iyo 21 wiil oo ciyaalka xaafadda ka mid ah oo aan ku soo diray shaqadan oo ayagana alyoomkooda ka raadsado. Aa jiraan shareeca hadda jeexma waa ka tolnaa, sticker aan ka saarnaa, lambarada EVC u qornaa, sida caasiyaalkan BL ka wadaan oo kale.
Nuur Jibriil Badmaceeye marana weydiiya haddii oo jiraan shaqooyin kala Oo ku duwantan usaadahay inuus horeyhan qobadi weli usiin ka jawaabeeya.
Waxaan ka soo bilaaba beerta jaadka, waxaana ku shaqey jiray asal shaqooyinka rinjiga oo derbiga farshaxanada maarata habay jiray asalkeeda. Marka waxaa gadaal ka soo baxday shirkadooyin wax daabacaan, maktabadooyin soo baxeen. Maktabadooyinkaas yani marka waxay sameeyeen inay uga caawiyaan stiikarada EVC pluska.
Badmici weli usiin sheegay inuusa qabado shilgadiisan kula kulmayaan ganacsigan intiyo ku guda jiraan, maadaama wadooyinkiiyo ka shaqeeyaan oo qof kastana markaas usaas ku maagawa.
Wallahi shaqada intaa ku guda jirno caqabadooyin fara badan aan kala kulnaa. Caqabadaha aan kala kulnaa waxaa ka mid ah sida loo joogo maaragtay, hal maraa weerarna lagu soo qaadaa, jirdilaa noola geystaa, waa noola dhibaateeyaa. Ilmo badan waxaa ka mid ah ardaydeed macal aniga waxaan arkay baawar shabaqna lagu shubay oo meel aqoon waaye anna loo geeyaa jirto, oo wax anagoo waxba aan haleynin meeshana laga wataa jirto. Anaga dadka ma dhibaateeno, waxna dadka ma dhacno, saana naga daacda, saanana ku shaqaysanaa.
Tan iyo sanadkii 2004-tii uusa ka shaqeeyay xirfadda, welinuusa ila wadaagay in yalyumshay keliya uusa ku dhacsada ganacsigan oo wal kale oo beleerin uusan ka qabna.
Wallaahi faa'iido maalintii, alxamdulillahi shukr bilcaalamiin. Faa'iido run ahaantii hadda wax haddeer oo markaas meel ii saaran oo hadda ii go'an ma jirto. Hadba soo Ilaahay wax igu soo dhiibaa ka helaa, mar $4, mar $5, mar $6, mar $7 waaye oo aan yacni alyoomkaas xaafadda aan ka badnayn.
Ugu dambeyntii Badmiciye u socotay ondarsada shirkado weyn ee dalka iyo dowladda Soomaaliya.
Marka ganacsatada Soomaaliya waxaa dalbanaynaa sticker free inay noo caawiyaan, iyo hay'adaha dowladda, hay'adaha waxaa ka dalbaa ayagana tabarucaad inay noo fidiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsaa ayagana dhibaatadii jirdilka nalagu haya in laga daayo. Shaqadooda xataa ma rabno, dowladda Soomaaliya shaqa maba ka rabnee, saan lee ku nabadgalna, waa niga tuugeynaya.
Dhinacii kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo umuuro dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi is magaalada Muqdisho ka qaabilay wafdi ku daraara eena wasaaradda cadaaladda ee dowladda Masar. Cali Ibraahim Cali Boro yaani faahfaahiye.
Wasiirka cadaaladda ee weliba umuuro dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo xafiiska ka qaabiliyay wafdi sare oo ku dareera wasaaradda cadaaladda ee Masar, uuse markaas hogaamiyay Mudane Haytham Hagazi. Kulankan ayaa si gaara diiradda linkasaari xojoogka askaaladowka garsoorka ee lamada dal iyo weliba horumaryowka nidaamka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir dowlaha cadaaladda Danjire Elyaas Sheekh Cumar, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale ay ku qeyb galeen munaasabadan wafdigan la kaqaabilay. Mudane Elyaas Sheekh Cumar ayaa sheegay intii kulamadan iyo dhammaystirayaan wadahadaladii dhii safarkii shaqo use markaas kasaadii Masar bili Novembar ee laha dhaafi, iyoona la isla goradii xoojowka askaaladowka tababarada garsoorka iyo weliba usbooniyowka shuruucda si kordhinka qaada hufnaanta iyo weliba waltarka hay-adda cadaaladda ee Soomaaliya. Mudane Xasan Macalin yaanka mahadnagiya dowladda Masar wada shaqeeyowka roogtada ah, soona muujiya muhiimadda askaal soo muujiya muhiimadda askaaladowka garsoorka ee lamada dal si liin xaqiijiya horumaro waaray weliba xasilini siyaasadeeda. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka warkaananka doorkron ee hamineed midba markaasi kumid ahaa eena Midowga Yurub waliba Trump iyo unkudigana waa dagaal ganacsi. Hogaamiyaalka Midowga Yurub ee Isniinta geedka markaasi ka kulansanaaye Brussels ayaa waliba iyo unkudigana Maraykanka iyo njarna waa cid ku faa'iidaysa dagaalka ganacsiyada markaasi ka nagnagan weyniyo ku qaado doonaan tallaabooyin argoosiye waa haddii ulxaya Donald Trump uu sahakarooga waa tacriif ama canshuur. Ulahaya Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Midowga Yurub iyo Ottawa iniya muujida cadaadis haddii ulahaya Donald Trump uusa fulaya waa go'doomista ee markaasi guddoonjiis ero ini Midowga Yurub iyo Quebec canshuuro isdabaroga haddii weerarna liiqaada waa dhinaga ganacsiga Yurub ya ee quwad dhab ee wani markaasi iniya difaacda yeeri Macron. Ra-iisul wasaaraha Poland ee Donald Tusk oo daljiyeysun hadahaya madaxtinimada wareegtada ee Midowga Yurub iyo waliba sheegay in walwalbo la sameeya waa si liinku baaqsada dagaal ganacsi oo markaasi liinka baahnan oo nacasnime. Guud ahaan way baa jeelayni markaasi meelaasa ka gabagabay warka hamine dabata karlaad ena caskaga sinsaar waan sin darisay waa Firdawsi dhirin kamarada ay MK sana hayteen warko damba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.